بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المسلمين. Maanta oo bishu August ay 6 tahay, waxaa shirkoodii caadiga isugu yimid guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland uu shir guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana ka soo qayb galay wasiirada, taliyayaasha iyo saraakiisha ku howlan arrimaha amniga. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, guddigu wuxuu soo saaray go'aamada hoos, go'aamada soo socda. Sida caadiga horey u ahaan jirtay, waxaa jiray shirka biljoogtada ah oo ay lahaayeen Jubbaland iyo AMISOM. Waxaana dib loo soo cusboonaysiiyey in la qabto bishan Sebtembar ee soo socoto, iyadoo la rabo in joogto laga dhigo, maadaama si wada jira ay uga shaqayn jireen dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo, si wada jira ay uga wada qayb geli jireen. Laakiin baryahan dambe xoogaa waqti la'aan awgeed ayna suuro gelin. Waxaa dib loo joogteeyey in si joogtaa loo bilaabo kulanka biljoogtada ah, laguna qorshaynayo arrimaha amniga iyo habsami u socodka security-ga nabadgelyada. Qodobka labaad ee kale, waxaa dowlad goboleedka Jubbaland uu joogteeyey ama magacaabay guddi ka kooban saraakiil iyo taliyayaasha ama sarreeyayaasha ciidamada oo qaabilsanaanaya arrimaha amniga. Guddigan waxay si toosa ula shaqaynayaan mas'uuliyiinta ama madaxda AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo, waxayna si wada jira uga qayb qaadanayaan sugidda amniga dhinaca AMISOM iyo doorashooyinka hadday tahay iyo hadday tahay dhinaca difaaca labadaba. Taas oo lagu suuragelinayo ama lagu soo maxay ahayde kordhinayo wada shaqaynta iyo kalsoonida maxay ahayde labada dhinac. Go'aankaasoo ka dambeeya go'aankii shalay ay wada yeesheen taliyaha AMISOM iyo madaxweynaha guddiga amniga ee Jubbaland ay wada yeesheen fulinteedii iyadoo ah. Waxaa marka guddigu maanta uu qoondeeyey in si joogta ah guddigan toddobada Jubbaland ka socda ay ula wadaagaan ama howlaha ugala shaqeeyaan AMISOM. Waxayna noqon doontaa in laba qaybood ay kala noqdaan. Qayb waxay ka shaqaynaysaa amniga gudaha, sida goobaha muhiimka ee doorashooyinka iyo maxay ahayd saldhigyada intaba, sugidda magaalada. Qaybna waxay ka shaqayn doontaa qaybaha dibadda, iyadoo oo la sugayo goobaha shishe oo ay ciidamadu ay degan yihiin, kuwaasoo si wada jira looga socon doono dhaqdhaqaaqa iyo maxay ahayd xargooyinka cadowga, si loo meelgeliyo ama loo meel mariyo sugitaanka doorashada in nabadgelyo ay u dhacdo. Qodobka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay sida waddanka o dhan ay uga dhacday baryahan. Waxaa jiray in nimanka dhaqanka ama odayaasha qaybo ka mida looga yeedho, Shabaab ay u yeedhaan, iyaga oo ku handadaya inay maxay ahayde ka amar qaataan ama ay yimaadiin iyo waxyaabo lamida, sida meelaha qaarkoodba gobollada qaarkood uga dhacday. Guddigu wuxuu si maxay ahayde qodobkaas iyagaa ka soo saaray go'aan ku saabsan arrintaas. Waxaana looga digayaa marka hore inaysan aadin salaadiinta ama nabadoonnada iyo waxgaradka reer Jubbaland, inaysan aadin. Ciddii isku dayda inay aaddo waxayna la kulmaysaa ciqaab la go'aamiyey maanta. Kow, wuxuu mudanayaa 6 bilood oo xariga. Lambar 2, waxaa lagala noqonayaa kalsoonidii odaynimo ee uu beesha ku lahaa. Nambar 3na, wuxuu ganaax ahaan keenayaa laba qori oo small arms oo maxay ahayd lagu ganaaxayaa, taas oo looga jeedo inaysan galaangal ku yeelanin nimanka argagixisadii odayaasha iyo waxgaradka reer Jubbaland oo aysan maxay u adeegsanin. Waxaan sugaynaa ama waxaan runtii maxay ahayd ballan qaadaynaa, haddii ay jiraan odayaal khalkhal qaba ama ka walwalaya xagga nabadgelyada, inay la soo xidhiidhaan goobaha degaamada ay ku sugan yihiin si ammaankooda si wanaagsan loogu sugo, laakiin aysan ku riyoonin marnaba inay maxay ahayd ammaan dartiis ay marmarsiin uga doontaan. Ciddii halkaa tagtahay waa cidaan dib ugu soo laabanayn Jubbaland. Go'aankaasna la gaaray maanta, wuxuuna mudanayaa ciqaabadaha soo socda. Waxaan jecel lahayna in sidaas loo fuliyo oo aan maaragtay lagu saqajaamin oo lagu. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.